Yidhahda "Marry in haste, repent at leisure." Geedkii qolqolooc lagu fuulay, qolqolooca looga soo degaa. Nimankan awel qolqoloocay wax ku dhiseen, marka qolqoloocii leh in lagu xaliyo waay ahaada. Guuleed dhambaalaa loo dhiibay dhambaalka Ismaaciil Geele la yidhi. Geelena waxaa laga rabaa inuu toos ula hadlo Muuse Biixi Cabdi. Marka dhambaalkaas Villa Soomaaliya waxay u dhiibtay Cabdikariin Xuseen Guuleed baal ay ku qoran tahay Ismaaciil Cumar Geele sheego Muuse Bi.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta SMC ikhyaar. Casharka Somaliland ayaan eegi doonnaa iyo ergada magaalada Hargeysa ka degtay ee Somaliland. Waa yahay, casharku waa adag yahay. Mar kale beryahan waxaad iga barateen casharku waa adag yahay. Dad baa ereygaasi igu dhibsan karaaya. Cawada casharku waa adag yahay, marka soo diyaar garooba canjaladaha hoorsada, hadhowdii yaan la ciil qabin. Macallinka lugeeya, casharkaad noo soo jeedisay waa adag yahay, ma aynan fahmin, yaysan dhicin. Codku waa clear, halkaanaan ka arkaa, inkastoo virus fara badan uu jiro, dad fara badan ay leeyihiin macalinow kuma aragno, maxaa qaldan? Hadda dadkii idaacadaha ka hadli jiray haddii la aamusiyey, sidee loo ogolaan karaa inaan annaga hadalno? Haddii nala heli kara xataa wayna dili lahaayeen. Allah wax dila. Waa yahay, ergada Somaliland ka degtay inta aanan taaban arrintooda, cod baan shiday hadda ka hor aan ka hadlay. Waxaan rabaa marka inaan ku xusuusiyo si casharka uu u fududaado culayskiisii. Mar dhexdaasa anoo sidaan life ugu jira, war deg degaa soo galay: safiirada Maraykanka ee fadhiya Etoobiya iyo Soomaaliya in Xasan Sheekh Maxamuud Zoomka ay usoo galeen, Aadan Madoobow la fadhiya, islamarkaana lagu canaantay arrinta Somaliland ee Laascaanood. Xasan in culays la saaray ayaan idiin sheegnay, Irir Samaale inuu la dagaalamo ururkaasi, Somaliland inuu la dagaalamo, arrinteeda in lasoo gebagabeeyey. Saasaan life idinku sheegnay. Haddii aad inkiraysaanna lifeyadiyaa yaalla. Markii taasi ay dhacday, durba Xasan Sheekh Maxamuud ergey buu magacaabay Somaliland. Haddana ergeygii waxaa weeye nimay dhahaan Hooley oo Hargeysa joogay markaasi ayaa wuxuu yidhi wuu ila soo xiriiray ergeyga cusub, Irir Somaalaan ka shaqaynaynaa. Isla markii hore u ka beeniyey. De Cabdikariin waa nin Habar Gidira, ogow. Haddana waa uu baxay, inkastoo Somaliland ay soo dhaweysay, waa naqaanaa ay tiri ninkay Jabuuti uu ka degay. Idaacadaha dadka qofba waxbuu ku dhuftay. Haa, Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi oo wada shaqaynaya, Cabdikariin Xuseen Geeleed Habar Gidir ay magacaabeen, waxaa loo diray in ma arkaysa Laascaanood la baabi'iyo. Waa kaa, ma arkaysa, waa soo gala. Aniga waxaan idin dhahay maya, Cabdikariin Xuseen Guuleed Jabuuti isagoo Hargeysa ka degi kara Jabuuti sababtuu u aaday Hargeysoo habargidirnimo ay rabaan inay kusoo dhaweeyaan, sababtuu Jabuuti uga degay, nimayoo dhambaal buu wadaa, taleefanada waa la iska dhegaystaa. Dhambaalkaasi waxaan idiin sheegay Xasanaa u dhiibay, uu ku leeyahay Muuse u sheeg madaxweyne Geelle seediga Muuse Biixi, waxaa ku dhahdaa filinkii aan isku ogeyn ee Irir Samaale iyo sheekadii way shaqayn weyday, aqoonsiga wuu shaqayn waayey, in macnihii Geelle uu arrinta Laascaanood galo way shaqayn weysay. Marka dib u gurasho u sheeg maa doorasho inuu qabto, saasaa loo dhiibayaan ku dhahay.
Sidoo kale ergada Garowe iyo Laascaanood ka degtay ee Xamar laga diray oo Muuse Biixi iyo Somaliland ay diideen, Xasanna markii lasoo canaananayay ee reer galbeedka ay ku dhaheen beesha caalamka, ergada xataa kulama kulmi karo Hargeysa meel ka baxsan, Hargeyso waa inuu kula kulmaa Muuse Biixi, sidaas u sheeg la yidhi. Fariintaasu waday baan ku dhahay, waana sandulle ergadaasi. Muuse Biixi meel aan Somaliland ahayn ma kula kulmi karo, doorashadana qasab waa uu qabanaya doorashada. Horta warqad miif ma soo saaray? Sheega dee walaalayaalow, annaga maan is dhegaysano Ferenji intaan dhegaysanayno, Ilaahay maan ka cabsoonno sidaan Ferenjiga uga cabsoonayno. Horta doorashadii qabo ayaa la dhahay, aan idiin sheegay life. Warqad ma soo saaray? Commissionka iyo wixii way qabanayaan 6 bilood gudahoodu ayuu macnihi warqad noocaa ma soo saaray mise ma soo saarin? Sheega dee. Waay, Cabdikariin Xuseen Guuleed ergo waaye. Ergadaasi in Hargeyse ay ka degaan qodob uu ka mid yahay ayuu uga degay Jabuuti. Fariintaas seedigiisi inuu u sheego Geelle, saasaan idiin sheegay. Ergadii magaalada Hargeysa ma ka degtay? Sheega dee. Ergadii magaalada Hargeysa ma ka degtay maantay? Kamaradda haba laga qariya markii hore. Sheega dee. Hadda waad og tahay marka Cabdikariin markuu baxayey dadkii meelo kale ku dhuftay iyo sida aan warbixinta idiin siinay inay is leedahay, way isla socotaa baasha. Casharku waa adag yahay, waa ku kiskisaynayaa. Somaliland iyo Laasacaanood ama Hargeysa iyo Laasacaanood iyo Jabuuti, ergada la diray ma caawinaysaa Laasacaanood oo ma caawinaysaa Hargeysa? Maya, labadaba ma caawinayaan. Ergada ayaa dirsaday oo Raxaweyn oo Hawiye oo nooc walba ay ku jirto. Ergada Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaa qortay, iskama qoranine culays buu ku yimaaday qoraalkaasi. Markuu qoranayeyna ergada ergaa lagu darsaday, kuwa Xasan Sheekh ka soo horjeeda iyo kuwa aan ka soo horjeedinba. Xasan Sheekh hindise uu hindisay ergadan inuu isagu dirana ma ahan nafsadiisi. International community-ga aa gadaal ka taagan, meeshaasaa wax ka dhegaysataan idinku soomaan waay. Ergada marka ay baxaan oo ay meel tagaan, Xasan intaysan la kulmin ka hor Xalanay toos uga degaan, meel Soomaaliya aan tegi karin oo Xasan Sheekh Maxamuud xataa aan tegi karin ilaa iyo loo ogolaado ayay tagaan. War bahashaan way culus tahay, war bahashaan way culus tahay. Nimanka Isaaqa meelaha boodaaya iyo nimanka Dhulbaantaa meelaha boodaaya waxbaan ka dhihi doonaa. Bahasha way naga weyntahay annaga. Kow, ergadan Laascaanood waxay ugu socdaan inay dabka geliyaan, way jaajuusayaan. Hargeyso waxay ugu socdaan inay dabka geliyaan, way jaajuusayaan. Hadde niyow adiga waa nawaalaysaa. He, casharku waa adag yahay, horaan kugu sheegay, casharku waa adag yahay. Wakti badan ma gelinaayo, in badanaan wax sheeg sheegay, laakiin waxaan rabaa inaan macnihi dulucda aan ku Abbaarsiiyo. Soomaaliga maanta idaawanaya oo Somaliland deegaan ahaan, Soomaalidu waa deegaan deegaan aan ka soo jeedin asal, oo laakiin maanta ku nool oo hanti ku leh Hargeysa, oo qoys u joogo ama ehel u joogo Hargeysa, waxay ka mid tahay meelaha aan ugu jecelahay dhulka Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa, hadday hanti kaa taallo hadda kala baxa. Haddii dad uu kaa joogo, amar Ilaahay waa gooni, kala carar hadda, ka carar. Nacaybaa warrame, nacayb xag iska dhig adiga, nacayb iyo xamas iyo waxaas xag iska dhig. Aniga warbixinaan ku siinayaa, qof aan necebahay meesha ma joogo. Raxaweynaan ahay, Daaroodna ma ahi, Isaaqna ma ahi. Laakiin haddii amar Ilaahay waa gooniyaan ku dhahay, mar kaleaan kugu celinaya. Soomaalida ma og tahay, Salaad Cali Jeellaha wuxuu yidhi waxba ma Soomaalidu waxba ma fahmayaan ilaa iyo qofka la dilo, markaasu a dhahaya. War haddii xoole ay kaa yaalaan, dadka deegaanka u dhashay wayba u dhasheen, ani qofna ma ka burinayo. Laakiin hadday xoole kaa yaalaan Hargeysa, kala bax hantidaada hadda. Haddii dad uu kaa jooga, hantidaada hadda ka qaado, dad ka wado. Balaayo maxaa la yidhi? Khayr wax kaama dhibo, balaayo u toog hay. Haddii macnihii Ilaahay uu baajiyana musiibadaas soo socotaa, alxamdu lilah. Laakiin mid baaqanaysaa uma eka sida loo diyaariyey bahasha. Bahashan way iskor saaran tahay, Soomaalina way ka weyn tahay. Beijing ilaa iyo Washington ay taxan tahay. Haddii si kale aan wax kugu sheego, waxaan kuu sheegaya waxbaan la harayaa maanta nafsadaydii, wax kasta ma sheegi kari maanta markaan waxbaan la harayaa, laakiin waa ku duldulmaraya. Odayaasha qaarna way fiican yihiin, qaarna waa jawaasiis. Laascaanood inay tagaan, cududda meesha joogta inay indha indheeyaana loo diray, ay soo qiimeeyaan, warbixinna ay soo gudbiyaan. Hargeysana inay tagaan, dab ay ku shidaan, ay abuuraan. Do you understand? War Muuse Bixi iyo Somaliland ma diidanaayeen odayaashan inay tagaan? Waxay u diidanaayeen way jirtaa, meesha way ku jirtaa. Hadda aan kula hadlaayo reer Laasacaanood iyagana shalay way ogolaayeen odayaasha, hadda qaarkood ma ogolaa, because gadaalay wax ka ogaadeen. Waayahay, Laasacaanood yaa ku loolamaya? Isaaq iyo Dhulbahanta adii la soo booday, waa ku ogahay. Isaaq iyo Dhulbahanta iyagoo isku dhex jirjira, dhulkan nabad u yahay, lifeaan soo fariistay, waxaan ku dhahay Sool iyo Sanaag dagaalaa ka dhici doona. I don't know the time. Haddaa xasuusataan waay oo jaamacaddan aad la joogteen, dagaalkii ma dhacay mise ma dhicin? Dad ma ku leedeen? Ma laga qaxay? Ilaa hadda ma socotaa xabadda? Haa, okay. Xabaddan ma sii socon doontaa mise way joogsanay? Iyadana waa kuu sheega say ku joogsan doontaa, say ku dhammaanaysaa, Allahu aclam. Laakiin naqshadda qoran aan kuu akhrina aniga. Muuse Biixi ma diidi kartid baa la yidhi. Fariintana Cabdikariin Xuseen Guuleed baa loogu dhiibay, Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhiibay Jabuuti markuu ka degayay. Seedigaa u sheeg, ergadan ma diidi kartid. Ergadana waa midda Somaliland macnihii dabka ka shidaysa waay, waana loo soo dhiibay, faranjiana wata, mana la diidi karo, waana ay ka degeen maanta. Qodobkaas isaga ah, nacaybkiini iyo jacaylkiini si aad doontiin u qaata, sida warbixinta ay tahay waayo. Laasacaanood xabadda way ka socon doontaa muddo.
Xabadda Laasacaanood waxaa lagu sugayaa qaxa Hargeysa. Haddaa wax fahmaysaan waay, aniga ma sheegshegaayo maogta, laakiin maanta ma rabo dalal inaan carabaabo ama waddamo inaan sheeg sheego. Hargeysa waa qaxma hurto, warqadda sida ku qoran. Ilaahay ma qaxiyo, laakiin Laascaanoodna Allah dejiyo. Waxaan gacanteena ku sababsanay waaye. Maslaxad caam ah teeniba aan ahayn, quwado waaweyn ayaa meesha isku haaya. Annagana kaarka naloo isticmaalayo waa qabiil ama qabyaalad. Qabiil ceeb ma lahane. Laascaanood xabadda mudday ka socon doontaa. Xabadda markay socoto, sida warqadda ku dhigan, qaybka allaa og, laakiin Ilaahay wuu baajin karaa. Xabadda markay muddo ka socoto, gudaha Hargeysay ka bilaabanaya xabadda. Yaa bilaabi doona? Dadka bilaabi doona hadday dhex joogaan Hargeysa. Mana ahan Daarood, mana ahan Digil iyo Mirifle, mana ahan cid kale, Dir kale ma ahan. Isaaq ayaa ka bilaabaya gudaha Hargeysa. Mashruucaasna wuu dhammaaday, bajetkooda meelaa la saaray, hubkooda meelaa la saaray. Xabadda Hargeysay ka bilaabanaysaa, mana baaqanayso. Amar Ilaahay waa gooni. Goormay bilaabanaysaa? Sida mandate-ka ku qoran, 6 bilood ugu badnaan gudahooda ay ka bilaabanayaan. Haddii ay waalato, 8 bilood ay gaari doontaa. Way diyaarsan tahay. Doorka Xasan Sheekh Maxamuud waa maxay? In Hargeysa la burburiyo. Laascaanood maxaa laga samaynayaa? Laascaano 50,000 oo ciidamo ku dhowaa jooga hadda. Qabiil Harti oo dhan way joogaan. Daarood haddaa rabtay, si kale haddaan kugu dhigo, Daarood walbana way ku jiraan. Raxaweyn baa ku jira, Dir baa ku jira, Hawiyaa ku jira, beeshanaadaa ku jira. Ama ha la inkira ama yaan la inkirin, saraakiisha wixii hub yaalay magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo Daarood neceb oo ma arkayse Sool iyo Sanaag neceb, hubka waa la soo raray, waa loo keenay. Ciidamo nool noolna waa la keenay. Hartina wixii qabiil uu ku keeni karo iyo wixii kale wuu keenay. Ciidanka maanta Laascaanood jooga haddii la ay dhaqaaqaan, subaxii Hargeysay ku qurcanayaan. Jenaraallo, saraakiil, wax maqan male. Ani runtaan kuu sheegay, hawdkay ku jiraan. Wixii tababarka Turki lagu soo siiyey kulli insiyaanitaa xaggay joogaan. Waxaan ciyaalada meelaha ay la ordaayeen xagga iska dhig adiga, xamaska xagga iska dhig adiga. Macnii runtaa loo noolaadaa, ma og tahay? In ay dhaqaaqaan yaa diidan? Quwadaha waaweyn. Xasan waa laga sii weyn yahay. Xasan isagoo Irir Samaale u jeedo oo caawin kara ayuu ka hor yimaaday. Dan baa tiri ama kursigaa ka degay ama shaqadan qabaa la yidhi. Dal hebel, dal hebel caawa maku dhahayo waay. Laascaanood taageero caalamiya loo muujinayaa maalmo ama muddo internationally. Laakiin marka ugu dambaysa waa lagu soo gedinayaa iyagana. Marka ugu dambaysa dhirbaaxaa lagu dhufanaya iyagana. Maxaa dhirbaaxa loogu dhufanayaa oo haddana maxaa taageera loogu muujinayaa? Labadaasaa ogaanaya. Laascaanood dabka Hargeysa inta laga shidaayo taageeraa loo muujinaa. Hargeysa dabkeeda markuu shidmo oo lagu kala qaxo, Oo rafaad uu ka dhaco Laasacaanood, waxay saldhig u noqonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Macnihi xaruntaas soo guuraysa maahan, saldhig weyn oo dagaalka Hargeysa ka socda gudaha magaalooyinka Somaliland bay saldhig u noqonaya. Logisticada iyo shidaalka iyo bensiinka iyo meesha Laascaanood way noqon. Marka ay noqonaysana saldhiggaasi, xabadda hadda ka socotaa teelteel bay uga yaraanaysaa, teelteel bay uga yaraanaysaa. Xamar firiyo Waajid kan wuu waashay, Nebi Maxamed baa la dhihi jiray, wuu waashay, jinool waaye, majnuun waaye aa la dhihi jiray calayhi salaam. Wax weyn maahan bani aadamka marka wax loo sheego qariib uu ku yahay, macnihii wax ma rumaynayo horay. Laakiin casharadii SMC a ka barateen haddaa waxba ku qaadan weydeen, kanna ma qaadanaysaan ilaa iyo aad aragtaan soo ma? Okay. Marka saldhig meeshaas laga dhigo, Hargeysa xabadda ay ka socoto oo lagu kala qaxo, sida warqadda ugu dhigan waayo oo Xasanna loo soo dhiibay, Xasan Sheekh Maxamed shaqada loo dhiibaya taas ah. Kuwaan hadda meesha lagu uruurinaayo iyo kuwa la keeni doono, wixii isku jirjirkooda gudaha la gelinaya magaalooyinka Somaliland, Hargeysa way gaarayaan. He, annaga ma arkaysa macnihii waxaa noo yimaaday qabiil hebel, saas hebel, saas hebel, sida la rabo waayo. Shaxda say u dhigan tahay sida ah. Ha, gudaha see loo rabaa xabadda? Waxaa loo rabaa 91-dii dowladdii Siyaad Barre marka la saaray kadib, Xamar hogaamiye kooxeedyada sow qabiil qabiil uma kala xiran xaafadaha Abgaal iyo Habargidir, Murusade, ma arkayse, Xawaadle, saas oo markii dambena Abgaalka gudihiisii laflaf, Habargidir gudaheeda laflaf isu dilaysay, Murusade macnihi mar isku jeestay, Xaashi Dhabarey iyo Qanyare iyo dadkii joogay waayo. Xaafadaha laisku xabadayo saacado bafif, maan dagaalaa dhacay, hebelaa silay, saasaa silay, laf hebel labaan ka dilnay, sagaalaan ka dilnay, dhadhadhadhadha, saasaa lala rabaa Hargeysa. Xabadda inay bilaabato goormee lala gaadayaa haddana? Doorashada marka la qabanaayo bifta inay markaas bilaabataa la rabaa, haddii Ilaahay aan baajin. Doorashada Muuse isagoo diidan warqadda hadda uu soo saaray oo beesha caalamka ay ku qasabtay, doorashadaasi xabad inay ka dhacdaa laga shaqaynaya hadda. Now beela ka mid ah beelaha Somaliland oo hadda inay liitaan loo haysto ayaa kor loo soo qaadi, kuwa naaxnaaxay oo bootaynaya madaxa dhulka loo gelin. Ciidankan Gooja Cadda jooga ma joogayaan mise waa laga qaadayaa? Hadda laga qaadi maayo. Hadda laga qaadi maayo, waa wax kor ka dhisan waayo. Xabad joojin allaha dhinac markay xabad joojin ay dhahaan, xabaddana way ridayaan. Haddana kuwaasaa xabad joojin dhahay, waa la ridaa. Saasay muddo ku soconaysaa kuwa Gooja Cadda jooga hadda. Laakiin waxaa lagu dhufan doonaa ciidamada Gooja Cadda jooga oo nimankan xarkaha laga jari doonaa. Saldhigga weyn marka laga dhigaayo, gudaha markay ka bilaabanayso diyaar ay tahay, dhag kuwaana dhaqaaqaya, Gooja Cadday dhag ku siinayan. Hadda dagaal caadi aan ahayn ya, hadda Gooja Caddaa dagaal soo qaada soomaan, iyadaa lagu qaadaa. Yani Laascaanood baa dagaal waxay ku qaadaya Gooja Cadda militariga Somaliland. Marka lagu qaadayana way cimaamadaysan tahay, ilaa iyo Xamar ay taxan tahay, ciidamaha dhooban waa loogu talagalay.
Dhag marka ay siiyaan, gudahana dhagay ka dhehe, sida ay naqshadda u dhigan tahay. Anigu waxay kugulama hadlaayo naqshad qoran oo sir aan haynaan macnihi kuu sheegayaa. Mar haddii inta dhag lasoo siiyo gudahana bug ay ka tiraahdo, ma joogi karo ciidankan meesha. Kuwaana way dabakacayaan. Kuwii gudaha xabadda ka riday qaaraa kuwaan soo dhaweynaya. Marka ciidankan gudaha u gelaya ma ahan Dhulbaanto keliya, waa ciidan dowladda Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya ay ku jirta waay. At that time intaa waa la ururin, intaa waa la ururin, intaa waa la ururin. Muuse Bixi ma joogayaa? Maya, kuma qorna. Ninka lala dagaashan yahay isaga waay. Sabab Geeluu ku xiran yahay. Geele iyo Muuse tiiba Tigree waay. Tigree way jabtay. Tigree markii hore Maraykanka u taageersanaa, markay jabtay Abi ayuu Maraykanka hadda la heshiiyey. Waxaa weeye reer galbeedka Abi bay wakiisheen. For that instance, Geele Laascaanood inuu gacanta ku dhigu rabay arrinteeda uu xalliyo, Etoobiya kala wareegtay, dunida Etoobiya u saaratay xilka. Waad og tihiin Ismaaciil Geele waxaa laga urinaya China inuu saldhig siiyo. Shiinay aniga isma hayn karno, inaan soo degaan rabaa Somaliland. Seen usoo degaa? Ninka Geela ku xidhan waa inuu meesha ka baxaa. Hodho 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 hodho. Maxaa inta usoo degay? Shiina ka carar keliya maa tahay? Maya, shidaal baa ku jira, dahab baa yaalla, dheeman iyo luul. Waa in kulligiin aniga shaqaale ii ahaataan oo aan isku kiin xuuxaaxiyaa. Qof walba aniga waa inuu usoo dacwoodaa. Ciidanka Somaliland ma dhisnaanaya markaas? Somaliland ma jiraysaa? Isweydii. Waxaa su-aal ka taagan, Somaliland ma jiri doontaa mise ma jiri doonto ayaa isweydiinaya. Adiga adi ciidanaa ka hadlay, lagama rabo meeshaas. Waxaa la rabaa awoodda Somaliland in dhulka la dhigo. Nimankan reer galbeedka hal mar unbay kusoo jeesteen Somaliland. I don't know why. Ani sababteeda hay weydiinin. Ma jiri doontaa mise ma jiri doonta iswarse ee ciidan ma jira ha isweydiinin. Sida warqadda ku qoran, ani ma dhihin, waxba nacayb ha ii qaadin. Somaliland ma sii jiri doontaa ayaad su-aal isweydiinay. Maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa maamul goboleed la mid ah kan ka dhisan Mayland, kan ka dhisan Galmudug, kan ka dhisan sidaas oo kalaa la rabaa in miiska ay soo fadhiisato. Qorshahaasi caalamkaa wata, wuu bisil yahay. Farmaajo ayaa saxiixay shaqadan, isagaa bilaabay. Xasan Sheekh Maxamuudna dhabbahaas inuu qaadayo qalin kusoo duugay, wuuna ku taagan yahay. Nimankan SSC meesha la ordaayo oo qaatimo macnihi maamul goboleed ma noqonayaan. Waxaa iska ilow adiga, hal maamul goboleed waa meeshaas. Ani ma ka dhigin. Waxaa laga yaabaa inaad ii carooto. Hawaayahay nimankan Hartiga soo gurmaday dadaalkooda ma cidlaa? Ma arkaysa walaalahooda usoo gurmaday oo macnihii ama Puntland inay ku darsamaan ama maamul goboleed ay noqdaan, wax kama jiraan waay sida warqadda ku dhigan. Dhalinyaradan xamaska galay meel walba boorarkooda may ma jirto. Waxaasaa loogu sheekeeyay caruuraha. Hal maamul goboleed waayo. See la isugu keenaa? Dadkan way isdileen, saasay is yeeleen. Meel yaraan kaa tusaa. Culimada, bulshada rayidka, garaadada, malaaqyada, suldaanada, waxaa ordaaya kulli quwadaha shaqaalay ku leeyihiin. Qaaraa kaarar haysta safaarada aan laga celinin. Meel yaraan kaa tusaa. Shirkii lagu qabanayay magaalada Muqdisho, culimada ka soo qayb gashay, kuwii bunka Soomaaliya ku duban jiray daacadda ah ma ka qayb gelin badanaa.
Kuwa ka soo qayb galay kala bar waxay ahaayeen dad dowlado shisheeye u shaqeeya, kaarar wata, safaaradda, safaaradaha isla markii albaabka aan laga celinin, adiga safaa lagu gelin adoo basaboor wata oo dalkaasi ka soo jeeda, laakiin isagu ilmo iyo dhalinyaro iyo carruur loo tegi maayo, naago oo xamaasadaysan labada dhinacba. Kuwaan dhahay Somaliland aqoonsi rabna, kuwaan dhahay annaga saas asisiyan, may loo tegi maayo. Kuwa caruurahooda dibadda ay jiraan ama baasaboorada haysta ama akawnada leh, madaxyaweynta telefonaa lagu xalinaa. Sir, you have to do this. Dadka hadda colaadda labada dhinac hurinaya, marka dambe waxaad arkaysaa Soomaalida mahmaahyo badan bay leeyihiin: maamaa colaadeed, maamaa nabadeed, maamaa jacayl, maamaa nacayb, maamaa nimaan warkaagu gelin warankaagu ma galo, nimaan warankaagu gelin warkaaga ma galay taagantahay hadda sooman. Hadhowdii colaadda odayaashii oo dhahayaad arkaysaa, colaaddu wiil baa ku dhinta wiil kuma dhasho. Labada dhinacba you will see ma cusla xalinteeda. Iyagoo meel dhexaan ku shiraynaa, mid walba idaacadda intuu soo istaag, annaga qadiyadeena kama tanaasulayna Somaliland haddaan nahay, annaga haddaan nahay macnihii Khaatuma qadiyadeena kama tana, iyagoo dhahay waad arkay adiga. Laakiin shaqadooda way wataan. Qosol aan kaaga dhigaya, laakiin hadday kugu dhanaan tahayna way kula qaraaraanay, hadday kula qaraar tahayna way kula macaanaanay. Hadalkaygii ani wax jiraan kuu sheegaya waaya, wax waa ku tusaaleeyey. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo ugu dambayntii saldhigga Laascaanood weyn ee marka Hargeysa dabka la gelinaya meesha ka dhisan, sidee xaalkiisa uu ku dambayn doonaa? Dowladda federaalka mas'uuliyiin ay soo wakiilatay oo Xamar laga soo diray, ama ha noqdaan Isaaq, ama ha noqotaan Dhulbahante, ama Warsangeli, ama Gurgure, ama Ugaysla, waxay doon ku sheeg, Gabooyo dheh ama Faqashiini dheh, isku jirjiraa meeshaasi imaanaya oo shaqo ka qabanaya oo ma arkaysa joogaaya, hawl ka wadaaya, isku xiraaya. No more wax la yidhaha Somaliland markaas ee Puntland, no more aqoonsi Somaliland, jiritaankeedaaba khatar ku jiraan ku dha adiga. Intaasi ma garatay mise ma aadan garanin? Ani markaan soo gelayo waxbaan kuu sheegay, waxbaan la haraan ku dhahay maanta, because warbixintu waa xasaasi, laakiin waxna inaan kuu sheego ayaan doonaya, waxna aan ku dareensiiyo, ama iga rumayso ama ha iga rumaysan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, Soomaaliyow, magaalooyinka aan ugu jecelahay bay ka mid tahay Hargeysa. Balaaye lama rabo, Laascaanoodna belada Allah ka dejiyo. Magaalooyinka fiican ee Soomaalida aan jecelahay bay ka mid tahay, labadaba way ii siman yihiin. Laakiin haddii xoolo ay kaa yaalaan oo deegaan aadan ku ahayn, xoolahaaga haddaba kasii qaado Hargeysa. Haddii dhib uusan ka dhicinna waxaaga way kuu badbaadeen, haddii dhib uu ka dhacna waxaaga way kuu badbaadeen. Haddii deegaan aa ku tahayna gurigaaga ka baxan oo ku dhihi maayo, dayuusnimo waayo gurigaaga ka carar inaan ku dhaho. Haddaad ka soo jeedda Hargeysa waa jooge, laakiin haddii aadan ka soo jeedin oo Soomaali kale aad tahay oo hanti ay kaa taallo meeshaas iyada ah, way camiran tahay, way isa saaran tahay, ilaa iyo futo biciid baasheedu way dhisan tahay. Waxaa laga sugayaana waa xabad. Odayaashan ka degay Laascaanood oo daraad Hargeysa loo diiday, oo haddana Muuse Bixi isagoo diidan sanka laga geliyay maanta ka degay Laascaanoodna way jaajuusaayeen, Hargeysana way jaajuusayaan. Dabshidid baa loo diray. Shaqadana Xasan Sheekh keliya maahan, Xasan shaqo loo soo dhiibay waaye, gadaal baa laga taagan yahay. Waxaa weeye shaqo culus oo loo soo dhiibtay.
Xasan Sheekh Maxamuud way ka weyiin ergada lasoo diray. Xasan Sheekh Maxamuud aduu Hargeysa hadda ka degi karaa? Odayaashase way ka degeen. Xasanay ka weyn yihiin, ka culus yihiin. Marka intaasaan sheegi lahaa. Haddii intaasaa wax ku fahamta ku fahm, haddaadan wax ku fahminna ma arkayse waa ku salaamayaa. Hadalkay gadaal ugu noqo. Magacaabidda Cabdikariin Xuseen Guuleed waxay ku timaaday ninkaasi Habargidir oo Sacad reer Ayaanle, culays Xasan Sheekh Maxamuud kor laga soo saaray oo life aan kuula wadaagay, Somaliland lagu cadaadinayay aqoonsi inaysan jirin, in maamul goboleed ay noqoto, in ma arkayse doorasho la qabto, in heshiis bay ku jireen Ismaaciil Geelle iyo ninka la yidhahdo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, in nin Daarood ah dambe madaxweyne aan dalka ka noqon, nin Digil iyo Mirifla inuusan wax ka noqon, qolyahan Dirta koonfurta la leeyahay in kabaa lala dulmaro iyo beeshanaad. Laakiin tii way shaqayn weyday, waa lagu fahmay. Ilaahay unbaa hal mar xagga dunidii ugu jeediyey. Kadibna ergayuu magacaabay. Waxaa lagu yiri baan ku dhahay deg deg ficil samee. Ergeyga markuu magacaabayna Hargeyse kama degin. Markii hore ninkaan Habargidir marka la magacaabay reer Hargeysa way soo dhaweeyeen, Faysal Cali Waraabe iyo nimaan naqaano ay dhaheen. Ciyaarta say moodaayeen ma noqon. Jabuutiya loo diray dhambaal gee baa la yidhi, taleefanada yaana laga dhegaysan. Dhambaalkaasna wuxuu ahaa: saaxiibow, seedigaa u sheeg Muuse in ciyaartii hore aysan shaqaynaynin, fashil ay tahay, la iskor joogo, sheeko Irir Samaale iyo sheekooyinkii in laga baxay, doorasho inaad qabatid ay tahay, ergadan inaad ogolaatid inay tahay. Ergadaas waa tii shaqada fulin lahayd. Marka ergadan marka say u bilaabata waay. Mar haddii la dhex galay, hadda ma fahmaysaa, waa lagu dhex jiraa. Mar haddii la dhex galay waa la dhex galay waay. Ergadana xalanay u shaqeeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud magaca iyo qoristuu leeyihi, laakiin shaqa maba ku lahanba Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan kuu sheegayaa, ma arkayse, Hargeysa waxaa ku diyaarsan oo macnihii budgetkoodana meel la saaray dad Isaaq ah, dhulka u dhashay ayaa baashaan wata. Siyaasiyiintooda qaar waxaa weeye dibadda ayaa heshiis lagula soo galay, hoteello caalamiya magacyadooda aan sheegaynin, waraaqay soo saxiixeen, sheekadana way isa saaran tahay. Hadda aan kula hadlaayo beelo ayaa hub urursanaya, iskama urursanayaan, garantiye bay haystaan. Waxaa weeye Muuse Biixina meeshaasi in laga tuqaantuqeeyo ayaa la doonayaa. Kadibna afartii gobol la suuro geliyo aan kuu sheegaya ayaan dhoweyd: Somaliland oo hal gobol ah, Puntland oo hal gobol ah, Mudug oo dhan ay ku jirto, Galguduud laga bilaabo ilaa iyo Xamar oo hal gobol ah, iyo lixda gobol oo hal gobol ah, iyo caasimadda Guterres sababtuu u yimaaday Muqdishoy qayb ka ahayd, iyo caasimadda oo maamul loo sameeyo, meeqaam ay yeelato. This is what's going on. Qadre Cabdullaahi waa Garxajis Soomaan. Aniga ma ku dhihin Garxajis. Ani cidda hubka qaadatay ma ogi, laakiin waxaan ogahay in ma arkayse macnihii budgetkooda meel la saaray, dadka deegaankaas u dhashay qaar ka mid ah hubkooda ay haystaan, Soomaaliyana afartii gobol laga xaqiijinayo, iyadoo ujeeddada ay tahay hal qabiil oo Soomaaliyeed inuusan dhihin aniga keligaya maamulkan leh. Saasaa la diidan yahay. Waxaa la rabaa maamul isku dhafan, qabiil walba leh, in federaalka laga helo, caasimaddana isku dhaf noqoto. Markaasi kadib macnihii dad u kala tartama, dowlad xooggan Soomaaliya aan la helin oo dariska khatar gelin karta, dad u tartama marka quwadaha waaweyn. For example, Somaliland haddii qabiilo kala duwan ay degan yihiin, shidaal bay leedahay, dheeman bay leedahay, dahab bay leedahay. Macnihii dad ma arkayse u tartama quwadaha marka lasoo dhex dego oo kor laga maamulo, oo annagaa sinarin dhag reer hebel aan soo wadanaynaa, Tigrey aan soo wadanaynaa, Abiyaan aysan dhicin. Stable, macnihii stable, dad sisiman, dal aan aad u xoogganayn. Annagu ilan dad xamasaan nahay Soomaaliya haddaan nahay, khayraadkana aayar loo yaro guro, loo yaro gurto, isla markaasna annagana wax yar balaga naloo tuuro, deriskana uu naga nabad galo, edab aan yeelano. Ma arkayse qabiil gaara uusan dhihi karin statekan annaga besaale. Tusaale ahaan Raxaweyn inaysan dhihi karin lixda gobol keligayaa leh, keligayaana degan.
Hawiye inuusan dhihi karin statekan keligeeyaa leh, keligeeyaana degan. Daarood inuusan dhihi karin statekan keligeeyaa leh Puntland. Isaaq inuusan dhihi karin keligeeyaa leh. Federaal matiin haa, ha laysku qaso. Horta marka ugu horreysa, adduunyada ma usoo qaxdeen? Haa. Adduunyada oo idinku midab ahayn qaarkii ma ogoshiin in aad ku qasantaan oo la noolaatana, idinkana isku qasma. Saasaa loo socdaa. Haddii warka aan kuusoo koobo, khayraadkiina meesha way ku jirtaa. Marka macnihii aqoonsi kuwa meelaha la ordaaya aqoonsi ma jiro, amar Ilaahay waa gooni. Kuwa meelaha la ordaaya Sool iyo Sanaag, annaga haddaan nahay Khaatumana SC, iska ilow, forget about that. Xamaska iyo macnihii isriixriixitaankeenna hadda macnihii cid salliguu ku yaalla, waxaa rabt sheego, quwaddaada soo bandhigo, reer hebela annaga laandheera, waxaa rabt sheeg adiga. Hallow.
Waxaad idhahdaa asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Life aad ku jirtaa, ma la socotaa?
Dee soo ma yaabinba, haa, waan ku dhegaysanaya maanta dhan, haa.
Haye, maxaa ka yaabta, hooyo?
Waxa ka yaabay caloosha way dhacsan tahay, waxyaabada ifafaalahaasina way iska muuqdeen, ifafaalahaad sheegaysaan.
Hooyo, laakiin waxaan sheegaya nacayb aan u qabo Somaliland inaan u sheegayo maad u malaysaa?
Waa macquul maaha Maaha.
Ha.
No, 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 waar ma sheegay adigu nacayb waxaan maad abuuran, manaad samaysan. Wax ma kuu sheegaa? Maad samaysan mana waa macquul, wax macquul ah oo muraar dilaaca, waayo sababta wax badan baa dee anigu sideedaba waxa kan dee waxyaabo badanaa ka dhex arkayay baa ii dhex muuqaa dee hadalkaagiina waxyaabahan dee magaranaysa wax la nimaan garan waxaa joogaa waxa soo socda ma garto, ma garanaysaa eedu?
Ha.
Baan anigu dee u arkaa wax macquula baan u arkaa. Haddaan dee waxa la isla fahmin oo laga hortegin, maxayse noo laynayaan qarbiyadu? Miisaanay noola hadlaan, waxay naga rabaan, miisaanay noo weydiistaan, waxay noo boobayaan. Haye, waxaa markaa yaa noo dhalay? Waxaa noo dhalay de waa garanaynaa, maamul xumo iyo doqoniino iyo de jilicsanaanta weeye dowladdayadan dambe weeye. Laakiin dad ilbaxa baanu nahay oo arkaya waxaana macquul macquul. Hadda ciidamadan uu leynayo, ciidamadan la marinayo, haddii ciidamada Soomaaliya naloo soo dirayo, la dababarayo, intii la ururinayo, kuwan maranayana, kuwa maranaya damce ugu soo darya. War meesha horta war sheekooyinku waalana oo kaalay, ila kuwa iyagana waa la marinay. Eeg wararkaagii hore eedo waxyaabo macquul, laakiin qarbiyadu de haddaan naano de nala hadla, hana laynina, naga joog Xasanow, dee naga joog, kuwaa ka hadlaysa annagana la layn maaye, maxay samaynayaan?
Maamadaas iyada aad bay u mahadsan tahay, macnihii kasoo jeeda Somaliland. Macnihii waxay ii sheegtay aniga macnihii nacayb inaanan warka u dhihin, warka aa sheegaysidna macnihii fafaaladiis waa aragnaa bay dhahday, way mahadsan tahay. Laakiin haddii aanu waxyar ku noqdo marka, Xasan Sheekh Maxamuud optionkan isaga iskama lahan. Xasan sida uu rabay waa kuu sheegay, shaqadan wad ama isaga tagaa la yidhi. Daahir Calasow inuu Hargeysa ka dego ninka tumay Xasan Sheekh Maxamuud waayo oo u diiday. Culays baa kor ka saaran. Warka macnihii inuu ku dhacaa wanaagsan, ma og tahay? Wa ima waxaan ma fulaayaan mise ma fulaayaan, ani iima taal. Hadday dhici waayaan maamulka Allah wata, hadday dhacda. Laakiin aniga waan caawiyey Laasacaanood iyo Hargeysa. Hadda haddaan ahay suxufi waxbaara oo waktigiisa huraaya, aniga maantay waxaan caawiyey reer Somaliland, reer Laasacaanood dhammaantood waa caawiyey iyo Soomaali oo dhan. Waxaan ku caawiyey wax ka qarsoon oo iyagu aanay ogeyn intooda badan ayaan u sheegay, oo naftayda aan ku biimeeyey oo aan usoo bandhigay, energy wakti aan geliyey oo xaqiiqa ku salaysan, aan been ahayn. Waay, walaal baan siinayaa, Hooley ayaan kusoo noqonaa marka ugu dambaysa. Hooley, hallo, hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Life aan ku jiraa walaalkay, ma gooni baad ii rabtay mise lifekaa rabtay inaad ka hadashid?
Livekaan rabay inaan ka hadlo, walaal.
2 daqiiqaan ku siiyey, hadal.
Horta macalinka lugeeya, runtii aniga horta ragga kugu taxan baa nahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kasoo jeedaa Waqooyi Bari Kenya. Horta hadalkaad leedahay, maxaa la yidhahdaa, Laascaanood dagaal baa ka dhici doona, horaan waad u sheegtay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa la yidhahdaa anigaa u xaqiijinayo. Waxaan sheegi lahaa hadallada hadda sheegaysan way cad yihiin, waana wax waxa dhici doona, tii Ilaahay waa gaar. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, haddee ayaga kulley waxaan gacantooda ku keensaday, ha isku sugaan wixii dhici doona insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Walaalka isagaa aad buu u mahadsan yahay, jasaaka Allah khayr. Ma arkayse sida macnihii ra'yigiisu u cabiray? Waa mahadsantihin idinkuna. Waxaan rabaa ugu dambayntii holey, hadda waxaa la isku haystaa jagadii suldaanka Irir Samaale. Anigu waxaan hore idinkugu sheegay, waxaan urur waaye, dhalasho ma ahan, wayna ku kala tegi doonaan, wax meel gaaraya ma ahan. Saasaan sheegay, war yaan la idin wareerinin Soomaaliye. Waxay soo wareegataba Cabdikariim aan xiriirnay, waa looga baxay, kanaan yeelnay, 3000-aa ii hartay, 200-aa haraadi. Hadday ma isku haystaan mise iskuma haystaan urur Irir Samaale jagadiisii oo hawada laga dhisay, xafiis xataa aan lahayn, ma laysku haystaa mise layskuma haysto? Ninkii la dhahayay Daahir Calasow oo yidhi boqorka Irir Samaalaan ahay, hadda ma leeyahay aniga macnihii hooley waxaan u wakiishay inuu wafdiga wakiil ka noqdo ilaa iyo Hargeysa. Suldaan ma ahan, waa suldaan Duduble, suldaan Irir Samaale ma ahan. Suldaanka Irir Samaale waan doori doonaa. Sheekada ma taaganta hadda mise ma taagna? Shaki miyaa kaaga jira? Wacalaykum assalaam. Walaalkay, gooni maa ii rabtay mise live? Live aa rabtaa. 2 daqiiqa haddaan ku siiya hadal, adigana soo koob.
Hay, horta aada u mahadsan tahay macalinka. Waa arkay markay ka degayeen ugaaska, sheegeen Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka wakiila imaamka guud ee beelaha Sheekh Mudulood oo hogaaminayo wafdi ballaaran oo ka socda koonfurta Soomaaliya inay Hargeysa tageen oo aad loogu soo dhaweeyey. Horta aada waa dareensana, waana arkayay. Barnaamijka hadda aad ka hadlaysana waxaa waaye Soomaaliya waxaa jira wadahadal oo hoose oo Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo isheeg Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo isheeg madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ay wadahadal hoos u socday oo Somaliland inay kamid tahay Soomaaliya noocaas a socday. Wadahadalkii isaga ahaa iyo barnaamijkan asaga ah beesha caalamka maxaa dhacay? Soo arrin oo kala fog soo maha?
Anaa i weydiiso soomaan?
Ah.
Okay, waa kaaga jawaaba insha Allah. Waaya, su-aal buu iweydiiyey walaalkaas isaga ah, macnihii wada hadal baa socday si hoose iyo beesha caalamka sowma kala foga. Beesha caalamka macnihii iyadu danteeday fiirsanaysaa, shacabka xamaskiisay fiirina, wax yar way qancina, laakiin danteedu way wadanaysaa siyaasiga ah. Ama Xasan Sheekh Maxamuud mar kalean kuugu celin doonaa, iyo Ismaaciil Geelle iyo Muuse Bixi waxay ku ballameen in kaarka Irir Samaale la adeegsado, Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo beesha shanaad iyo Dirta Koonfureed in kabaa lala dulmaro, dhulkoodii la boobo, xukun aanay usoo dhowaanin. Hawiyaha kalena macnihii wixii la mari kara la maro, magaca Hawiyey Irir Samaale kulli macnihii lagu qabsado. Qorshahaasi way ku ballameen. Waatan Jabuuti ninka joogaa Geele uu yidhi Dhadhaab ayaad Xasanow meesha ka saartay. Qorshahaasi qorshe u qoran buu ahaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa wax dhaqaajin waayey. Isagaa adduunka u tegey, isagaa Qatar waddadeedan maraa yidhi iyo Turkiga iyo Etoobiya, isagaa meelaha macnihii wareegayay, waad ujeedeen. Markay ugu dambaysana waddada uu maray xalayaan ka sheekaynayay, shalaan ka sheekaynayay, ciidanka sida loo leynaayo sababtiisa waa sheegay. Somaliland haddaan u noqono marka, Somaliland qorshaha afartii gobol bay qeyb ka tahay. Somaliland ma arkayse saldhig baa laga rabaa quwadaha waaweyn inay degaan. Quwadahaasi waaweyn ma arkayse macnihii Meesha inay soo degaan waxaa kula challenge gareeyey Shiine. Shiinana waxaa macnihii wata Geele. Adigii Shiineeskaaga marka waa kaa guuraynaa waayo. Geele hadduu Laascaanood ceelkaasi holhol baa loo socdaa uu maareeyo, waxay ka dhigan tahay Shiine oo meesha soo degay. Walaalkaa isaga ah jawaabtiisa waa siiyey. Geesta kale, ma arkayse macnihii maamulka Muuse Bixiya nafsadiisii dad Somaliland ka soo jeeda ayaa diiday. Iyagaa yidhi, ma arkayse, Soomaalinimadana waan ogolnahay, federaalka waan ogolnahay, waxaan ogolnahay, ma arkayse, nidaam aan macnihi kala sarrayn aan lahayn waan ogolnahay, democracy sidaa rabtiin diyaar baan u nahay. Dad baa yidhi dibadaha tegey oo ma arkayse heshiisya soo galay. Shaqadan Farmaajo uu bilaabay nidaamkiisina, war Laascaanood fiiri, laba quwad baa ku dagaalamaysay. Si kale haddaan ku dhigo, Laascaanood waxaa ku dagaalamayay tiimka Geele iyo China iyo waxaasi dhinacaasi. Dagaalkan isagoon bilaabanaana sii sheega, waxaan dhahay meeshaas dagaal baa ka bilaaban doona, waayo abaabulkiisii ayaan ogaa aniga, sirtaan helay, wuuna ka dhacay. Waayo mar walba Laascaanood dagaala wuu ka dhici lahaa. Dhinacan dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh ilan xilligaasi dhanka Jabuuti waa Soomaan, mucaaradka dhanka Jabuuti ahayn kulli, laakiin xilligaasi Farmaajo iyo dowladdiisaa Farmaajo iyo dowladdiisi mar walba inay Laascaanood isticmaalaan Somaliland si Soomaaliya loogu soo daro. Laakiin Farmaajo iyo ujeedkooda ma ahayn Hargeysa in la qarxiyo oo la baabiyo ma ahayn. Iyaga ujeedkooda wuxuu ahaa in Soomaalinimada miiska ay soo fadhiistaan. Xitaa Farmaajo markaas wuxuu diyaar u ahaa in kursiga uu uga kaco reer waqooyi, maadaama 1960kii aad noo keenteen calanka idinkoo wada, annagana maanta haddaan reer koonfurnahay waan idinkaga kacaynaa. Qorshe noocaasuu waday. Mar buu damcay Abi inuu ku dabagambado Hargeysa ay ka degaan. Life aan soo galnay annaga, waxbaan ka fashilinay. Markii dambena waxaa weeye wuu ka baaqday Hargeysa inuu ka dego. Warka inaa fahamtid waayo. Isaga marka Farmaajo waxaa u diyaarsanayd shax ah inuu kursiga uga dego Isaaq, uu yidhahdo walaalaha yagow raalli ahaada. Xataa maruu raalli garayn dhiibay, wixii Siyaad Barre idin geysta ani Siyaad Barre ma ahiye, raalli ahaada idaacaddu ka yiri. He was not going macnihii qaraxyo iyo inuu argixiso meesha ku beero uu degay, isaga uma soconin. Isaga wuxuu rabay inuu ku bareeshargareeyo Soomaali baa nahay inay dhahaan bes oo Soomaaliya wax la qaybsadaan. International community already dantooda meesha way soo gashay, hal mar ay soo jeesteen, waxayna u jeedaan in xaqooda ay ka qaataan dowladda Soomaaliya. Xaqoodana way ka qaataan, ileen moogta xildhibaanada lagama badna, 61 bay ku leeyihiin, waa gobol Soomaaliya ka tirsan. Marka maadaama ay ku jiraan dhiraan dhirin dheer kadib, Jabuuti iyo tiimkaasna waxay doonayeen, iyo Xasan Shiiqan hadda uu ku jiro oo mucaarad ahaa, dhammaantood waxay doonayeen Daarood inay kula dagaalamaan Somaliland Laascaanood. Somaliland gantaalay ahayd oo la rabay, Laascaanoodna waxay ahayd buffer zone, Sool iyo Sanaag lagula dagaalamo Majeerteen. Si kale haddaan u dhigo, waxa laga cararaya Daarood Majeerteena laga cararaya, Mareexaana ku xiga. Dagaalka meesha la isku hayaan kuu sheegaa, ilan Geele Majeerteenka Faroole iyo hantidooda u dhacay iyagoo Soomaali u haystay, Daaroodnimo ula dirirahay dagaalkan. Marka nin cashirku adaga uu gundheer yahay, Laascaanood jaanibkaasi isbahaysiga ka dhisan ee Tigreegana mar walba waxay rabeen inay buffer zone ka dhigtaan. Xabaddan ma baaqateen Laascaanood. Okay, jaanibkan Farmaajo iyo hadday soo noqdaan xitaa iyaguna macnihii saldhig ay ku duulaan tagaan oo Hargeysa jilbaha dhulka loogu dhigo, Soomaaliya inay soo raacdo ama ay qaxdo, sidaasay ahayd. Farmaajihii wuu soo noqon waayey. Yaa yimaaday? Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuma? Waa tiimkii Geele iyo kuwii la diriirsanaa macnihii jaanibkan kale ee Majeerteen iyo Daarood. Mar walbana Laascaanoodii meeshii way ku taallaa, dowladdiina iyagaa qabsaday oo Farmaajo booskiisii xaggana iyagaa jooga. Allaare marka shaqadii inay bilaabaan ay damceen.
Hoteelay wax ku shiriyeen Irir Soomaali saasay dhaheen, kaarkii lala soo baxay, ma arkayse geelaa ka soo shaqeeyey, xabaddii way bilaabatay. Xabadda markay sidaa u bilaabatay, Laascaanood ay ka bilaabatay, Xasan waxbuu dhaqaajin waayo. Marka baashii way qiq, duniday way soo xirtay. Marka meesha laga soo taabtay ani ma ogi, dowladdiyaa shaqayn weysay, wax walbaa qiq noqday, waddamadii deriskaa ku dhegay, dhaqaalihii wixii o dhan qiq, dowladdii qiq hadday noqotay, kaarkan joojiya la yidhi. Marka halay caawi, caawin ma rabtaa? Qadar tag, Etoobiya ka dambe caawin ma rabtaa? Haa, Qadar maan tagaa, maxaan sameeya? Farmaajo waddadan mar. Macnihi markii ugu dambaysa kaliya aragtaa ergadiisi intaas Xasan uu dirsanayay Qadar, anaa og, erguu dirsanayay, erguu dirsanayay, erguu dirsanayay, heer Farmaajo inuu ka guuro Turki bay tagtay, Qadar uu degay, ilaan ergadiisaa joogta ah. Waddadan maa marayaa markii ugu dambeeyey qiiq qalinka ku duugay. Ku duugistaasi waarikow ma la ridaaya hadda mise lama ridaayo? Nimayo casharkan uu adag yahay. Macnihii horta waxaan rabaa maogta dadka inaan wax dhacsiiyo, laakiin qofkii ma deeqsiin kartid. Maantao dhan su-aashiisaa socto. Walaalkay hadda su-aal i weydiiya igu soo noqday. Walaalkayow, hadda 2 daqiiqaa aan ku siiyey, su-aalaa i weydiisay, labadaa daqiiqa maxay igu soo noqotay hadda adoo raalliya? Su-aasha waa kaaga jawaabay, ma doodaynaa maanta o dhan? Aniga ilaan wakti aan waktigayga ciriiri waayo, dadaan wax sheegaya, haddaa hadlaysa inaa hadashid waayo. Waa igu soo noqotay su-aasha, haddana waa kaaga jawaabay, hadal baa kugu jira. Su-aal kale.
Haa, hadal igu jiro. Waxaan kaa rabaa markaa iga jawaabda inaan su-aasha kale kugu celiyo. Waxaan rabaa kaa rabaan ku dhahay already macnaha waa la heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey dowladnimada qaabka loo dhisayo, farsamooyinka dhan waa lagu heshiiyey, madaxweynihii iyo qaabka dowladnimada loo qaybsanayo Somaliland iyo Soomaaliya inteeda kale waa ku heshiiyeen. Waxaa la isku haystaa caasimadii ma Hargeysa laga dhigaa iyo ma war sida ma taas hadda dhiman.
Yaa heshiiyey walaalkayow? Yaa heshiiyey? Heshiiska aa sheegaysid goormee la heshiiyey?
Waxaa og tahay haddii aad ka warqabto Somaliland madaxda mucaaradka, ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe mucaaraday arrimahaas, ninka kaleeto mucaaradka oo la dhahay sheegeen Wadani iyo madaxweyne Muuse Biixi heshiiska qoday ka saxiixeen way og yihiin Somaliland inteeda ban.
Walaalkayow, su-aalihi sug sug sug, adiga meel kalea ilaad, su-aal inaan ku weydiinaa, heshiiskaas ma ogi aniga, waa ii sheegi kartaa? Cabdikariin Xuseen Guuleed Jabuuti muxuu u tagay? Intaas kaliya ma ii sheegi kartaa?
Cabdikariin Xuseen Gule documenti oo Jabuuti lagu saxiixay oo madaxweynaha Muuse Biixi iyo Xasan Sheikh ay hormuud ka ahaayeen oo lagu saxiixay Jabuuti, cid ka qarsoon maa jirto.
Maya, muxuu u tegay aan ku dhahay, adiga ii sheeg, cid ka qarsoon iyo kuma weydiin. Cabdikariin Xuseen Guuleed Somaliland loo magacaabay, muxuu Jabuuti u tegay? Hargeysa ma tegine.
Wuxuu u tegey Jabuuti waxaa ka international community sheegeen iyo farsamooyinkii Jabuuti ka dhaca shirka oo lagu heshiinayey. Hadda barnaamijkana waxaa lagu dhamaystiraya Jabuuti. Hargeysa ilan adigu waa dareemi kartaa insan tegi karin dowladda dhexe.
Maya, laakiin igama aadan jawaabin, waktina waa iga qaadaysaa. Sidaasi sidaas u tegay bis may dhihi kartaa?
Wuxuu u tegey feeskii labaad ee heshiiskii oo in lagu soo gebagabeeyey halkaas. Xasan Sheekhna waxaa laga doonayaa inuusan ka hadlin oo xataa Laascaano oodan soo hadal qaadi karin oo ay Laascaano kamid tahay Somaliland. Somaliland wax laga weydiinayo dowladda Somaliland. Xasan Sheekhna uunan ka hadli karin, ra-iisul wasaarehna uusan ka hadli karin, barnaamijkana sir uu ahaado, haddana dhamaystirkiisana oo ninkaas ergeyga u sameeyey oo hore u wado. Farsamooyinkan waxaa loo dirsaday inay Jabuuti uu ka dhaco lagu wada qabto. Xasan Sheekh asigoo xoreynin koonfurta Soomaaliyana wax isu imaanaya ma jiraan 2000.
Waayahay, haddii sidaas lasoo dhameeyey, maxaa ergada Hargeysa uga degeen?
Ingiriiska, Qaramada Midoobay dhammaan waa og yihiin.
Sug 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 sug, marka haddiiba lasoo dhameeyey, maxay ergada hadda Hargeysa uga degeen?
Ergada waxay uga degeen, waxaa lagu qasbay Soomaali, madaxweynaha Soomaaliya iyo Bixi waxaa lagu qasbay in la xalliyo arrinta Laascaano.
Maya, haddiiba lasoo dhameeyey, maxaa laga rabaa? Haddiiba lasoo dhameeyey, heshiisba la gaaray, maxaa Hargeysa macnihii loogu diraya odayaasha?
Waxaa loogu dirayaa reer Laascaano waxay diidan yihiin awood qaybsiga ka dhacaya Jabuuti oo barnaamijkan oo ah heshiiskan ka dhacaya Jabuuti ayay reer Laascaano waxay ku xisaabtamaya iyagana inay ka qaataan qaybtooda, ay yidhahdeen waxnaga waa in awood qaybsigaas waxaan ku lahaano.
Ay u doodayaan, waa isfahansanyahay hadda waa hadda aragtid ugaasyada.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkaa isaga ah, warkiisii uu ku mahadsan yahay. Isagana kolley sida uu wax u og yahay buu sheegay, waana u mahadnaqaynaa. Isku soo wada duub, walaalayaal, hooley ma arkayse macnihii jagadii Suldaan Irir Samaale waa la isku haystaa. Jaa marka jagadii ay isku dagaaleen dadkaasi, Suldaanka Irir Samaale jagadaasi ayaaba la isku qabsaday. Sheekada marka waa hadha hadha. Isku soo wada duub, aniga kelmadda ugu dambaysaan dhahayaa. Kelmadda ugu dambeeya waxaa weeye, Ilaahay shar ha naga xijaabo, Soomaalidana burcad Ilaahay boggooda ha isu mariyo. Laakiin Hargeysa haddii xoole ay kaa yaalaan, walaalow, xoolahaaga hadda kala bax. Mandate-ka 8, 6 bilood ama 8 bilood gudaheeda Hargeysa xabad inay ka bilaabata ayaa la qorsheeyey. Ani waxba ku warwareejin maayo, dad deegaanka u dhashayana ka bilaabaya. Sidoo kale xabadda Laasacaanood hadda ka socotaana mid maanta iyo berri dhammaanaysa ma ahan, mudday iska daba jiitame. Qaabkay xabaddaasi u dhammaan doontana waxaa weeye teelteel bay ku dhammaan doontaa. Xabad teelteel say u socoto, teelteel way soo yaraan, way qayoodaysaa sidii roob oo kale, way yaraan, way yaraan, way yaraan. Ma arkay, saasay xabaddeedu ku dhammaan doontaa. Jugta weynna waa marka Hargeysa xabadda ay ka bilaaban rabto ayaa ciidanka Somaliland ee hadda fadhiya furinta Gooja Cadde lagu dhufan doonaa. Saldhigga weyn ee dowladda Soomaaliya ay leedahayna Laascaanood waay. Dagaalka Somaliland magaalooyinkeeda kale ka socon doonaa waxaa shidaal laga siin doonaa Laascaanood oo saldhig weyn dowladda Soomaaliya u ah. Intaasi weeye warbixinta haddaan kuusoo warwareejiyo. Odayaashan meesha wareegaya intooda badan waa jawaasiis loo diray Laasacaanoodna inay dhibaateeyaan oo indha indheeyaan oo jaajuusaan. Sidoo kale Hargeysana kala furfuraan, laf lafaa laisu dili doonaa. Weliba shaqada sida loo sameeyey, laf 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 laf. Geesta kale guddigii Hooley iyo ay wateen kuwaan hadda tegay aan ahayn, iyagana waxay ku socdeen haddii koonfur Soomaaliya Abgaal iyo Digil iyo Mirifle iyo kuwaan hadda heshiiyey, haddii ma arkayse macnihii dhulkan laga soo saaray Habar Gidirta iyo gafuur duubtooda inay saldhig ka dhigtaan Hargeysa oo meeshaasi Allahu akbar ay ka soo dhahaan, Laasacaanoodna Allahu akbar ay ka dhahaan, bahasha ay geeyaan labada dhinacba, kadib labada meeloodba la duqeeyo, iyagana meesha ay ku dhuuntaan, kalluun biyo la'aan ma noolaan karo oo kale ay ku noqdaan meesha. Sidaasi weeye. Laascaanood iyo Hargeysa arrintooda ma dhowa, Ilaahayse wuu yasiri karaa. Bahashaan waxaa weeye ilaa iyo Beijing ilaa iyo Washington ay taxan tahay. Soomaalidu laakiin danteeda ma taqaano. Xamas iyo waxaana wareeriyey wax kale. Dadka u ordaaya aqoonsiga Somaliland, Somaliland hadday aqoonsi heshay haddii kale anuma kala jecli, raxweyn aan ka ahay, laakiin dadka Somaliland aqoonsigeeda macnihi ku nafbaxaya, candhuuftiina gadaal u liqa, war badan yuusan idinka tegin. Sheekadan ma arkaysa way soo xiran tahay, amar alle waa gooni. Dadka macnihi maamul goboleed weeye Qaatumo meelaha ku haaya, haddii ay u badataan ku dhahay si interim ah gobernatore ayaa Xamar looga soo magacaabi, haddii kale maba dhacaysaba. Maxaa yeelay dagaalaaba la furaya, intana dagaal baa ka socon doona, xaggana dagaal baa ka socon doona. Welibana in ciidamada fadhiya Laascaanood ee isku dhafka la qaado, gudaha magaalooyinka Hargeysa ay ka dagaalamaan, baa hadhowdii Isaaqa degan gudaha iyaguna cuqdad intay qaadaan, macnihii magaalooyinkeenana lagu soo weeraro ay dhahaan, ay layn doonaan dad ma arkaysa macnihii dadkan soo duulay ah. Bahasha marka civil war laga rabaa. Waa kuu sheegay sidii hogaamiye kooxeedyada Xamar maalinba xabadda ay socotay, tuulo tuulo, xaafad xaafad loo xidhay. Bahasha sidaasaa loo dhisay, maalaana lagu dhiibayaa, wayna diyaarsan tahay. Warqadahana waxaa soo saxiixay dad Isaaq ah oo culculus oo siyaasiyiin ah oo Muuse Biixi kasoo horjeeda ayaa meel aan loo jeedin waraaquhu ay kusoo saxiixeen in Muuse Biixi ay la dagaalamayaan, xabadda ay ku ridayaan, booskana ay qabsanayaan, doorashadana ma arkayse macnihii hadday iyaga kusoo bixi waayaan xabad ay ugu bedelayaan. Somaliland ciidankeeda inuu jiro iskaba dhaaf, jiritaankeeda aa su-aal ka taagan yahay mustaqbalka. Ama igu nac ama igu jeclow, this is the fact, xaqiiqada waa sidaasi. Ergadii Muuse Biixi ma iisoo degaayaan uu dhahay ayaan dhaweydaan ku sheegay, way ka degi doonaan. Xitaa Hargeysa meel aan ahayn ma kula kulmi doono. Hadduu dhaho waa baxaya, waxaan kula kulmaya Nairobi, ama waa baxaya macnihii Berberaan kula kulmaya, xataa laga yeeli maayo. Hargeysuu kula kulmaan ku dhahay, amar la dhiibay waay.
Soomaalida ma wada hadli karta, laakiin faranjigay ka war dhegaysataa. Arrintana Xasan Sheekh Maxamuud way ka culus tahay, wayna ka weyn tahay. Xasanna kama weecan kara, kursigiisuu ku weyn, naftiisa khatar ku gelaysa. He has to do this job, wuuna samaynaya. Intaas haddaa fahmi weysid, waxaa weye waxaa fahmaysid ma garanayo. Ama haddii aad soo qabsatid ama aad soo hadashid, ma arkaysa macnihii aad rabtid wixii jira inaad macnihii mulaaqaysid ama ma arkaysa aad difaacdid oo Xasan macnihii aad wax u yeeshid, aday ku qusaysa taas. Laakiin xaqiiqada waa taas. Hargeysa qofka joogow qax ku dhihi maayo, laakiin haddii qof aan u dhalan aad tahay, 6da bilood ee soo socota, 5ta bilood ee soo socota gudaheeda, Ilaahay dhibaata ma geliye, xoolahaaga hadda kala sii baxday, hoolo xoola kaga kaa yaalaan, haddaysan kaa online dee waa kuu sheegay. Waxaan u malaynaya barnaamijkan maanta maalin kadib macnihi aan ka warrami doono sidaan aan uga warramay ma jirto. Waxna waa reebtay weliba. Magacyadan aqaanaa, jananadan aqaanaa, ma arkaysa macnihii saraakiishan aqaanaa, madaxdan aqaanaa, macnihii liisaan haystaa. Wax macnihii Soomaaliya iisoo gudbisay xataa ma ahan waxaan ka hadlaayo, waa wax caddaan macnihii iisoo gudbiyey waaye. Idinku caddaanka war ka dhagaysataan, mana iiga imaanin warbixinta aniga Soomaaliya keliya, waxay iga timaaday meelo ka baxsan meelaha idinku warka aa ka qaadataan oo aa war ka dhagaysataan.
Ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Haye
Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorina mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha Garowe Irsamaale ooha Qardhana Irsamaale ooha Shirbi Irsamaale ooha Carmo Irsamaale ooha Golis Irsamaale Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorina mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha Garowe Irsamaale ooha Qardhana Irsamaale ooha Shirbi Irsamaale ooha Carmo Irsamaale ooha Golis Irsamaale Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaaleyahay Abuu Qubuus Masaar Samaaleyahay Damul Jadiid Irir Samaaleyahay.
Ictiraaf Irsamaale ahe Tigreya Raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman. Isbarbar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha. Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman. Isbarbar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ah ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ah ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorto isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorto isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Cariga la qalayo cuntiisa isagaa le, shamuudka la dhimanaya isagaa le, arbushaadka baledkana isagaa le, awoodda madaxweynahana isagaa le, aqalada lala wareegayo isagaa le, afkoo la buuxsanayana isagaa le. Cariga la qalayo cuntiisa isagaa le, shamuudka la dhimanaya isagaa le, arbushaadka baledkana isagaa le, awoodda madaxweynahana isagaa le, aqalada lala wareegayo isagaa le, afkoo la buuxsanayana isagaa le.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadaha dalka iyagaa qaba? Korontada dalka iyagaa qaba?
Iyagaa qaba maartii dalka, iyagaa qaba dugsiyada dalka, iyagaa qaba maacunta dalka, iyagaa qaba.
Ateenadii dadka, hoobe hoobe, arabaqadii wadanka, hoobe hoobe, arakadii gayigeena ah, asluubkii carrigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, isagaa leh, isagaa leh, iyagaa qaba. Ateenadii dadka, hoobe hoobe, araabaqadii wadanka, hoobe hoobe, arakadii gayigeena ah, asluubkii carrigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, isagaa leh, isagaa leh, iyagaa qaba.
Isagale, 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 isagale,